Asalaamu calaykum walaalay khaaliga meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ay u dhiirigelisiin, commentigiina quruxda badan. Xataa ma ahan keligeyga oo dhiirigelintiina kuma eko YouTube-kayga keli, meel walba magacayga lagu soo qaado oo wax qaldan liga hadlo, sida ii garab istaagtiin, reactionkiina, wax walba oo ku mahadsantihiin. Anigoo ogtihiin kuma fiicni TikToka, waxaa ku fiicana YouTube-ka, maadaama YouTube-ka shaqadeeda yahay, asxaab fiican ka yeeshay, walaalo ii noqdeen, garab ii noqdeen, oo maanta waxaa ku dhahay wanaagiina inta kuma soo koobi karo. Maanta waxaa rabaa inaa hadal yar meeshaan ka dhaho. Horta asxaabteeda, gabadheeda Ilaahay subxaana watacaala ha ii caafiyo. Hadda 8 saac balanaa leenahay oo isbitaalka ah. Isniintiina jawaabtii ugu dambeysa soo bixi doontaa, insha Allah. Taas Ilaahay ha ii caafiyo gabadheeda. Dad waxaa jira marka ani oo dhibaateysanahay ama ilmahayga xanuunsiin oo teeda u yaaban, dad waxaa jira fuusto soo riixayan oo maanta Samiiraha ka hadalno, ha ceebeeno, xumaan ha ka tusno dadka. Horta qofka wuxuu yahay wuu yahay, wuxuu ahaynna ma noqonayo. Ani waa is ogahay nafteeda, inta i taqaano way taqaanaa. Uma baahni inaa meeshaan soo fariisto, aa doodo ama aa maxaa la dhahaa isdifaaco, uma baahni. Asxaabteeda inta wanaaga taqaana i difaacda, maxaa la dhahaa, iga badan. Maanta dad waxaa jira raadinayaan attention, Samiiraha xanaaqdo, ha soo hadasho. Hadalka badanna qiimahaaga mar walba oo ku beela, anigana qiimahayga inoo ku beela maribi. Waxaa meeshan maxaa la dhahaa balan ee igu tahay oo maanta video ugu dambeeya waa kasoo hadlayo. Maalintii Ilaahay gabadheeda ii caafiyo oo waddo ii bixiyo oo caafimaadkeeda ii hesho, one by one. Xataa ma ahan yaa inaa hadal iyo hadal social media iyo waxaas ma ahan, wax walba waa laiskaga daba imaanaya. Ani waxaa garabkeyga taagan asxaab qurux badan, sharaf badan, qiimaha yaqaanaan, dumarnimada yaqaanaan, walaatinimada yaqaanaana garabkeyga taagan. Maalintay gabadheeda iyo caafimaadana sharciyaa la kori doonaa. Dadka dhammaan maanta nolosheeda inay been iga sheegaan, inay ceeb ii raadiyaan, inay maanta i xumeeyaan rabaan, horta taas waaye, maxkamadaa la kori doonaa. Meeshay rabaan ha joogaan, ama Africa ha joogaan ama wadankay rabaan ha joogaan, maxkamadaa la kori doonaa, because ma yaqaanaan sharciga, waa jaahiliin, waa dad maanta waxba kala ogeen, waa dad akhasulnaas ah oo maanta ixtiraam xataa aqoonin, oo maanta diiniyan xataa aqoonin. Qofka bini aadanka ah adigoo aqoonin, adigoo maanta weligaa arkin, inaa maanta wixii inaa hadal aa soo qaadid, isku keensatid, aa meesha la imaadid, waa laga fiican yahay. Horta dadkaas sharcigaa la kori doonaa. Taas asxaabteeda waxaa idinku sheegaya waxay tahay ixtiraamaa idinka idin haya. Ani waa ogtihiin, ma jecli inaa meeshaan ka hadlo. Gabdho walaalaheega ii ballan qaadeen lawyer inay ii qabo doonaan oo maanta maxaa la dhahaa dadkaas aa meel iska saari karo si sharciyan, because social media dii la imaado dad attention raadis waaye, fuusta riixaan, waa dareemi kartiin. Marka ani dan i qabsato ee maanta aan la imaanaya Samiira saan waaye, Samiira kan waaye, kan halaas waxay isleeyihiin Soomaalida iyo caawinin ama si kale fikrad kale ha laga amino ama ha waalato, ma fahanteen? Because qofkii bini aadan haddoo buuq isku furmo, dhiikaraa qabaa, waxaasay maqleen, ilmihii iga xanuunsan tahay, waxaas Samiira ha waalato ama ha dhimato ama dhiikar gacaan lug ha beesh, waxaasay ila rabaan. Laakiin ani Ilaahay ila jiraa, qof bini aadanna maanta uma nooli ani, ma fahanteen? Marka teeda kaleetana waxay tahay Ikraana idin keenay oo habaryartay dhashay oo hal meel kusoo wada kornay, Sumeya idin keenay oo walaashay ay tahay. Labadaas maanta hadday soo fariistaan ee wax iga sheegaan, labadaas hadday soo fariistaan waxay iga sheeganaa ahay, ma fahanteen? Inta kaleeto waxay hadlaan ani wax aa maanta ku bedelmaya ma jirto, ma fahmino? Ikraan si kale ha isku qabsano, ha isfahmi weynin wax kasta, laakiin maanta waxaa ahay way og tahay, ma fahanteen? Alaa ay taxaal, asxaabteeda inaa fahanteen aan rajeynayaa. Samiiro way rafaaday, way bahdilantay, maxaa la dhahaa, saan waaye, hooya ahay, alxamdulilah. Hadda maanta dadkaana hadloo arkaysin, maxaa la dhahaa, horta nin asuu qaawan la keenay, qof kale inuu qaabiyo waxba lama ahan, because already asaa ceebtiisa banaanka taalaa.
Qofka kaleeta hadlayana waxay tahay qof maanta oo Ilaahay guurkii ka xiray, oo maanta oolaadii maanta dadka waxay u guursa mustaqbal, maxaa la dhaha, waxay u nool yihiin inay mustaqbal samaystaan, ilmo Ilaahay siiyo, maxaa la ay guursadaan. Qof maanta ku mashquulsan qof ilmo dhala, Ilaahay oolaad siiyo, guursaday, guurku wuu xumaan karaa, waa la kala tagi karaa, duruufo way mari kartaa. Qof ay duruufta cidee la dhalatay ma jirto, ma fahanti? Qofna maanta gurigaan hadda ku jiro qofkii Ilaahay siiyo oo leh, aniga agtiisa isku midaa kana, Ilaah xaggiisa labadeena waa isku wada midaa kanahay. Laakiin aniga imtixaana liimarsiinaya, adduunku waa imtixaan. Qof walba maanta oo soo hormarana culeyska Ilaahay fudeeda ugu bedelaya, ma fahanteen? Wax ani aa maanta keensanayana ma ahan, alxamdulilah. Marka alaa ay taxal asxaabteeda, dadka maanta fuustada soo dadka waxaa idin bishaareynaya asxaabteeda sawiradeeda maanta raadinayaan oo inay ceebeen waxaas, dadkaas maxkamad inaa la kori doono. Inta soo hartanay, ani maanta waxaa rabaa inaan idin sheego aabahayga inoo dhintay, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Hooyaday macaan ina dhimantay, idinkaa booda ogtihiin. Aaba iima noolo maanta. Hadduu aabahayga ii noolaa lahay, qof iga farxad badan adduunka ma jiri lahayn. Sababta ay tahay, hooyo ma haysti, aabahayga garabkaygu noqon lahay, dad bini aadan oo maanta igu soo xadgudbi lahayd ma jirto. Maanta qofkii ceebteeda raadinaya, nin hadduu yahay int bartaasoo waxaa aaminsanahay hadduu maanta nin iyo naag wuxuu yahay, maanta gabadheeda anoo oo gabadhiisa ahay oo maanta maxaa la dhibaato i haysato, cunugoo awoobo u yahay oo maanta xanuunsan yahay, aabahayga macaan hadduu ii noolaa lahay, ma anaa hadli lahaybo? Ma anaa hadli lahayba? Asxaabta, Ilaahay kacas, dadka indho ku garaadlaha ee aqliga u saaxiibka ee la hadlaya maanta waa dareemi kartiin dhibkaa ku jiro, imtixaankaa maraya waa ujeediin. Maanta haddaa si kasta xataa waalid ilmaha hadday si kasta caasi u yihiin aa lagu dhahay, waalidkiisa ma moogo, iridiis ma ahayd wax maamaha saas oo kaleeta ah. Hal mar keliya haddoo idhihi lahay, "Aabo, Ilaahay dhibkaan ha kaa bixiyo," wax kasta haddaa xun tahay xataa, ani maanta anaa lii kaa beeray jirkaaga, anaa maanta sababteeda adduunka ku imaaday, gabadha awowgo ahna Ilaahay ha caafiyo, halaasaaba igu filnaaleed. Ani maanta meela is dhigo maba joogi lahaynba, ma fahantiin? Marka alxamdulilah, Ilaaha iga jeclaaday waalidiinteeda, walaalahaygana maanta alxamdulilah inta garabkayga taagan tahay waa haystaa. Ilaahay ha ii deysto. Maanta haddee wax awoodi lahaayeen, maba imaan lahayn social media dhibaatadiisa iyo wixiisa. Fiiri tan kaleeto, 6 sano ku jiraa social media, 6 sano oo ku jiraa hadday ka badneenba 6da sano. Anaa mar xanuunsada, kelida liiga qabtay. Abuukar waa ilmahayga aabahooda, Ilaah khayraa siiyo, waa dadka too caawanaad iyo weydiinaya. Ma xasuustiin? Yaa xasuusto? Maxaa liisoo raadi waaye? Afnaanaa xanuunsata, sakaraad iga noqota, isbitaal kula jira oo oxygen lahayn oo wariyaasha maxaa la wiila imaaday, Abshir maalla, Ilaahay khayr ha siiye, oo maanta Abuukar oo dhahay gabadheeda halii caawiyo. Markaas maxaa liigu soo raadi waaye? Azriin markaa aa kala tagnay, ilmaha aabooda buuqii qeyle igu furnay oo maanta rafaad ku jiray, anoo xaamile ee oo is ogeyn oo maxaa la dhahaa oo kala tagnay oo social media kusoo galaya dhahaysa arrintaas ay haysato, maxaa liisoo raadi waayey? Markii oo maxaa la dhahaa Azriin aqal markaa Azriin dhalayay, anoo ogeyn oo yacni misku qorshahayga ma ahayn, yacni waqtigaas kuma talagelin. 8 bilooda waxay ahayd emergency a ku dhalaya Azriin. Waxaa ku laabatay magaciis beeb tubada kii maxaa la xirigaa ku laabtay qoorta. Waxaa la yidhaha emergency waay. Markaas maxaa liisoo raadi waayey oo nolol iyo geeri u dhexeeyey? Markay gabadheeda oo maxaa la oo jaalahooda noqonaysa nalaluushadaa layidhaha isbitaalka, anoo sharootada igu dhegan keli oo maanta la cararayo oo lacag anoo haysan, gabdhaha walaalahay ay caawinayn, markaas maxaa liisoo raadi waaya? Hadda markay cunugteeda iga xanuunsan tahay, problemo badan i haysto, nolosha igu adkaatay oo maanta keligeyga ahay. Marka horeba aabooda i garab taagnaay, maanta markaa keligeyga noqday, maxaa dhibkan iyo rafaadkan iyo ceebtan liila raadinaya maxay tahay? Timir balafaa ku taagan, laakiin balan Ilaahay waxaa igu ah maanta one by one inaa idinka caddhacsado. Wax yar le ii kaadiya intay gabadheeda iga caafimaadeyso. Markaas waa aniga idinka markaas waaye, ma fahanteen? Marka kheyraa idin rajeynaya asxaabteeda. Anoo xanaaqsan ma jecli inay aragtiin, anoo si kale inay aragtiin ma jecli. Marka waa ku mahadsantihiin muuqaalkan 100%. Insha Allah waxaa inoo balane gabadheeda caafimaadkeeda igu soo duceeya, Ilaahay inoo caafimaad uu siiyo. Walaahi waxaa waa wax loola yaabo maanta, yacni 2025-ta waxay ku dhammaanaysaa waxaa fiicneen, because waxaa arki jiray ilmo oo la tuuro Oo la dhaho markay gabadha xumaato ama suuqa gasho ama wiilka markuu alkuliista noqdo, marka oo qofka oo yacni oo tuugsiga hadda lagu sheegay oo kale, tuugsiga badan yahay, waxaa la oo wayna ceebeyneysaa, ma sheegana, laakiin qofaa maanta ku dhalin ha ku qabsado. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaaha idinka magageli dhaafa.